Baan shidan anagoo sheex marka saarta ilmaha surwaal guriga uga doonta, guriga oo iska qiicayaan. Guriga aan galay, waa soo baxa, banaankaa imaaday, qayladhaanaa yiri, labadii cunugna gacantaan ka qabsaday. War durisoo, guryaha wuu gubanayaa, iskaga soo carara, banaankana imaadaan iri.
Waxaana sababsanaynaa annagu shirkadda waxuu ahaay Muqdisho korontadeeda ayaanu sababsanaynaa. Maana gurigeena dab caadi oo kacay annaga marna waxyeelaynin ee waxaana waxyeeleeya wuxuu ahaa shirkaddaasi korontada ee Muqdisho oo saacaddeeda halkaa qarax ay ka samaysay.
Burbur xooggan ayaa ka dhashay deb ka kacay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dabkaan oo la sheegay in markiisii hore uu ka kacay saacadda korontada oo qaraxda ayaa ku fida dhammaan guryihii kaag dhawaa halka uu markii hore ka kacay, waxaana ku basbeela dhammaan guryaalka ku yiilo agaaray ilaa iyo afar guri ay deganaayeen afar qoys oo la sheegay dhammaantoodba inay danyar ahaayeen. Dadka dhibaatadu soo gaartay oo aanu la kulannay ayaa inoo sheegay in nafsad ahaantooda kaliya ay ka badbaadeen, balse dhammaan agabyadii kale ee gurigaasi yiila ee raashinka iyo agabyada kale ee caadiga ah ay dhammaan ay ku basbeeleen, haatana ay leeyihiin meel ay qoraxda amba qabowga ay ka galaan. Dabka oo damiskiisa uu saacado qaatay ayaa ugu dambeyn shacabka dhibaatadu soo gaartay, sidoo kale dadka deriska oo iskaashanaya iyo gaadiidka gurmadka degdega oo markii dambe gaaray ay ku guuleyseen dabkaasi in la baktiijiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dhibaatadu soo gaartay oo la hadlay Risaala TV.
Qadartan Ilaahay oo aad u jeedaana nagu dhacday. Gurigan waxaa ku noolay saddex qoys, yacnii naftooda Ilaahay uga badbaadshay, wixii kale waa ku baaba'een, hadday ahaan lahaayeen wixii lagu seexanayay, raashinkii la cunaayey. Kolley naftayna Ilaahay nooga baxshay, intii kalena waa baaba'een. Qadar Allaahu maa shaa facal, arrintaanaa nagu dhacday. Waxaan samaynay inaan dibkii daminaa isku dayna, waa la tacaalnay, waa la tacaalnay. Kolley diriskii waa ka xakamaynay, laakiin gurigeyniyaa ku baaba'ay.
Dabka ma shacabka kaliya hadamiyey mise qolada gurmadka degdega heshay?
Inta ugu badan shacabka ku dadaalay, laakiin gurmadka degdegaana markii dambe ayadoo la xakameeyey imaadeen, way soo daaheen, laakiin markay imaadeen wix kaloo oo macnaha dibkii socday way dhammaystireen. Laakiin shaqada ugu badan waxaa qabtay diriska iyo dadkii guryaha deganaa aa shaqada ugu badan qabtay.
Walaal, annaga guriga keenaa qolkeena xageeyoo ka soo kaca, annaga bannaankaa joognay, dabaan shidan anagoo sheex marka saarta ilmaha surwaal guriga uga doonta, guriga oo iska qiicayaan. Guriga aan galay, waa soo baxa, bannaankaa imaaday, qayladhaanaa yiri, labadii cunugna gacantaan ka qabsaday. War durisoo, guryaha wuu gubanayaa, iskaga soo carara, bannaankana imaadaan iri. Markaas kadib dadka diriska waxay badbaadsan karaan oo ilmaha way badbaadsadeen, laakiin wax hanti ay baabsadeen ay badbaadsadeen ma jirto. Anagana hantideena iyo joodariyaasheena iyo alaabteena kulli way ku baabi'een. Waana dad annaga Muqdishona ka kacday ee korontada. Marka annaga wax u sababana ma sheegi karno. Guriga oo iska holcaayale nagu imaaday. Guriga markaa fiiri inuu holcaay arkan, diriskan u qayl dhaamisay ilmaha u baxsadaan, anna waan iskaga cararay, hantideenana sidaasay ugu baaba'day.
Sidoo kale dadka deriska islamarkaana gurmad ku sameynaya dadkii dhibaatadu soo gaartay ayaa dhankooda hadla, waxayna sheegeen in dhibaato badan halka ay ka dhalatay, islamarkaana dadka ay dhibaatadu soo gaartay ayay dhammaantood dad danyar ah, islamarkaana wax tilaabo ah maamulka degmada iyo sidoo kale kuwa shirkadda toona aysan ka qaadin dhibaatada soo gaartay dadka shacabka ah. Waxayna ugu baaqeen in si ugu dhaqsiyaa badan dadkaasi gurmad lagu soo sameeyo.
Marka waxaana sababsanaynaa annagu shirkadda waxuu ahaay Muqdisho korontadeeda ayaanu sababsanaynaa. Maana gurigeena dab caadi oo kacay annaga marna waxyeelaynin ee waxaana waxyeeleeya wuxuu ahaa shirkaddaasi korontada ee Muqdisho oo saacaddeeda halkaa qarax ay ka samaysay. Marka qolyahaasi ayagana waxaanu leenahay kulli waxay ayaga xaggooda amba ay waxyeeleyso waxa ayaga iskale, macnaha milkiyadda ayaga iskale. Marka muadiid qofku milkiyaddiisa waxay ku gaarina ayagaa migtooda laga rabaa. Marka annaguna ayagaas baan kulli aan ka sugi doonaa in ay guryahan masaakiinta halkaan ku baabay ay bixiyaan, maxaa la dhahay, amba dadkii u dhisaan amba ay mig dhawaan. Iyagaasaa kulli aan ugaga fadhinaa. Wax alaal waxay ku noolaayeen iyo wax alaal waxay ku intifaaceen dhammaan ugaga dhex baxeen. Hadda ciyaalka iyo dadka meelaha joogo guryaha sii deganaa halalkii shay oo dharahay markii uun la carareen keliya mooyaane wax kaloo ay haystaan maanta ma lahan. Oo haddeerta wax xataa ilmihii waxaan kula yarkahay dirisyada iyo meelahan baa waxaa loogala raadinayaa caano iyo cunno iyo wixii la midka ah.